Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 14aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Baabun wuxuu baabu yahay odhaahdii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an. Aayaddan iyo aayaadka ka dambeeya ayuu baabu yahay. Alle wuxuu yidhi: ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan alle, maa shay laa yakhluqu aan abuureynin, shay-an waxba, waxba aan abuuri karin, wahum iyaga yukhlaquuna la abuurayo, oo walaa yastatiicuuna aan keri karin, lahum kuwa caabudaya nasran gargaar aan u kari karin, walaa anfusahum lafahoodana yansuruuna kuwa u gargaari kara aan ahayn. Ma waxaasay Ilaahay garab dhigayaanoo ay wax la wadaajinayaan? Macnaha waxa weeye, makhluuqaadka aan Ilaahay subxaana wa tacaala la garab dhigi karin kulligoodba ayaa tilmaamahan iska leh. Horta waxba ma abuuri karaan, bal inay wax abuuraan iska badaaye, lafahoodaa la abuuray, iyagaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Ma nin markaa cid aan lafaheeda abuuri karaynin cid kale abuurtay iska badaaye, waxbaba gacan kuma hayso. Tilmaanta labaadi waxa weeye, dadka u yeedhanahaya ee baryaya ee wax ka doonaya codsiga u geysanayana waxba kuma biirin karaan, waxba uma tari karaan, oo uma gargaari karaan, oo wax uma qaban karaan. Inay kuwaa wax u qabtaan iska badaaye, ayaga lafahoodaa wax isu qaban karin oo aan gargaarsan karin, oo haddii wax la yeelaan wax iska celin karin, oo Ilaahay qadarkii hadduu ku yimaado aan iska difaaci karin, laftoodii baa wax is hanan karaynin oo waxba isu tari karin, maxay adiga kugu tari wey macnaha. Saas wey tilmaantaas. Marka makhluuqaadkao dhan bay ka dhaxaysaa, saas weyaan. Dhib iyo dheef waxay hanan karaan ma jiro. Walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuura. Geeri iyo nolol iyo soo saari iyo maamul iyo abuuris iyo risqisiin, wax alla waxay awoodi karaan ma jirto. Ma kuwaasaad Ilahay garab dhigaysaan subxaana wa tacala? Saas wey macana. Ayushrikuuna, miyay la wadaajinayaan Allaha, allama waxay la wadaajinayaan oo wax ugu darayaan, maa shay laa yakhluqu aan abuuri karin, shay-an waxba. Makhluuq oo dhan, malaa'igta iyo nebiyada iyo awliyada iyo jamaadaadka iyaga iska daaya, kulligood waxba ma abuuri karaan. Wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuuray, iyagaaba kuwa Ilaahay uu abuurayo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku taalla oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sameeyey. Walaa yastatiicuuna aan awoodi karaynin, lahum kuwa caabudaya nasran gargaar uma awoodi karaan, uma hiilin karaan way macnaa, hiilo iyo waxtar kuma biirin karaan. Walaa anfusahum lafahoodana yansuruuna kuwa u gargaari kara maaha. Iska badaa cid kale, lafahooda ina u gargaari karaynin oo aynan waxba macnaha siin karaynin. Saas weyaan. Marka addoommo Ilaahay maamula subxaana wa tacala, bal waxaad ka doonaysaan muxuu yahay ood ka raadsanaysaan? Wa qowli llaahi ayuu baabu yahay tacaala: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waaladiina kuwa tadcuuna aada u yeedhanaysaan min duunihi alla sokadii, maa yamlikuuna ma hadhan karaan oo ma yeelan karaan, min qitmiirin xuubka laftimireedda ku wareegsan Wax la mida xataa ma hanan karaan. In tadcuuhum, haddii aada u yeedhataan oo aada baridaan ood u dhawaaqataan, laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum baryadiina, dhawaaqiina ma maqlayaan. Walow samicuu hadday maqlaanna kaba soo qaad, ma stajaabuu ma ay ajiibi karaan lakum idinka idinma ajiibi karaan, waxba idinma qaban karaan. Maana codsigii aada u geysatee waxba kama qaban karaan haddii lagaba soo qaadaba inay maqleen. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakfuruuna way ku gaaloobi oo way dafiri oo way diidi bishirkikum, wadaajintan ilaahay aada la wadaajiseena wax ugu darteen way dafiri doonaan, way inkiri. Walaa yunabi'uka kuuna warrami maayo mithlu khabiirin, allaha xogogaalka oo kale mid la mid ah oo kuwa warkaasoo kale kusiin ma jirto. Allaha xogogaalka ayaa warkaa ku siin, xogta ilaahay uu hayo cid kaloo haysana ma jirto. War xogtaa ku salaysanna isaga unbaa bixin karaya, macnaha saas war xog ku salaysan alla unbaa bixin subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye aayaddii horey la macno tahayo, shay la mulkiyo oo gacantaada gala oo maamulkaaga hoos gala ka ugu yar makhluuq ma haysto. Saas wey, min qitmiir, kownkan maamulkiisa waxay ka hayaan ma jiro. Qitmiirka waxaa la yidhaahdaa lafta timirta xuubka ku wareegsan baa la yidhahdaa. Qur-aanku iyada wuu isticmaalay, waxaa kaloo isticmaalay fatiil. Fatiilkana waxaa la yidhahdaa yani jeexdinta laftimireedda, jeexdinta dusheeda ku taalla xuubka ku dhex jira ayaa la yidhaahdaa fatiilka. Waxaa kaloo uu qur-aanku isticmaalay naqiir. Naqiirkana waxa la yidhahdaa jeexdinta lafteeda. Yani waa saddex kelimo: waa jeexdinta lafteeda, jeexdinta xuubka ku jira oo fatiil la yidhaahdo, jeexdintana naqiir baa la yidhahdaa, xuubka iyo lafta dhan ku wareegsanna qitmiir baa la yidhahdaa. Saasaa loo kala qaadaa. Marka waxaa masal looga dhigtaa oo mahmaah iyo tusaale loogu soo qaataa shayga markaad qadarka ugu yar aada doonaysa inaad sheegto oo wax ka yar uusan jirin ayuu qur-aanku tusaale usoo qaataa. Macna yacni shay iyo wax la mulkiyo ka ugu yar kownkan kama hayaan, ma ay lahaa, mana maamulaan. Ilahay gacantiisa ku jirtaa subxana wa tacala. Haddaad u yeedhataan ma maqlayaan, hadday maqlaanna waxba idinma qaban karaan oo idinma jawaabi karaan oo wixii wax kama qaban karaan. Maalinta qiyaamada haddii la gaadho xilligii loogu rajo badnaa inay wax qabtaan, ruuxa caabudayana ugu baahi badnaa maalinkaa in laisgarabtaaga ugu baahnaana wayba ku dafiriba, war isma garanayna kudhihi, kumana naqaano, mana aadana caabudi jirin, saasaa lagugu odhan. Warkaana waxaa bixiyey oo ina siinaya allaha xogogaalkaa subxaana wa tacaala. Sidii saasoo kale cid xogagaal u ah oo warkaasoo kale kusiin karana ma jiro. Saas wey, yani waa war xog ah wey oo xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan. Maxaa yeelay makhluuqaadka ilaahi subxaana wa tacaala inaysan waxba haysanin, yani waxa weye waa arrin meelo badan ilahay ku cadayay subxana wa tacaala. Dhowr arrimood oo ruuxa markaad ama jihada markaad wax weydiisanayso loogu xisho, intaba qur-aanku damaca binu aadamka wuu ka gooyey. Masalan markaad cidda aad cid uu wax weydiisanayso dhowr arrimoodba waa loogu xishaayo, wax waa loo weydiistaa. Marka koowaad weeyaane isagaa wax haysta, mulkigiisaa wax ku jira, waxuu isagu leeyahay oo isagu maamuluu leeyahay, waa mid. Ta labaad waxa weeye wax isagu uu maamulo la madax banaan yahay ma jire, laakiin wadaag buu ku yahay oo dad bay wax wadaagaan oo cid kale wax kala dhexeeyaanoo waxaa dadka uu la wadaago ayuu wax ka bixin karaa, waa midda labaad. Ta saddexaadi waxa weeye wadaag kuma laha, laakiin mid mulkiile ah oo waxan iska leh ayuu gacan ku leeyahay oo markuu waxan mulkinahayay buu gacan ka siiyey, wuu kaalmeeyey. Ninka ku kaalmeeyeyna waxbuu kaa qaadi karaa oo waxaa bix hadduu yidhaahda ama kugu yimaado waa macnaa waa bixin. Midda afraadi waxa weeye weji buu agtiisa ku leeyahay oo mid wax haysta ruuxan kadaata aad wax u geysanaysaa, isagu wax ma haysto, laakiin mid wax haysta ayuu ergey u noqon karaa oo agtiisa weji ku leeyahayo ixtiraam ka leeyahay, intaad u dirto marka wixii kasoo qaban kara. Saddexda arrimood, afarta arrimoodba ilahay waa gooyey subxana wa tacala, makhluuqa waa ka jaray. Rabbi subxana wa tacala wuxuu odhanaya: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wama lahum fiihima min shirkin wama lahu minhum min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Afartiiba halkaasa lagu gooyey. Waxaa la horta kuwaad u yeelanaysaan wax la eg darro, wax la miisaan ah ama la eg mulkigooda kuma jiro. Waa kow. Midda labaad oo samaawaadkiiyo dhulka waxay ka hayaan ma jirto, waxay ku leeyihiin ma jirto. Ta labaad wadaag kuma laha, wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wadaag kuma ay lahaa oo ilahay lama wadaagaan subxaana wa tacaala. Ta saddexaad waxa wey wamaa lahu minhum min dahiir, cid ilaahay la kaalmaysay oo ka garab qabatay markuu samaynaya ama maamulkeedana kuma jiro oo saa wax kaga keeni kara. Waa midda saddexaad. Ta afraad oo ergadii ah, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Erge ilaahay cid isu taagi karto oo shafaacadiisa iyo ergadiisu wax tari ma jirto ciduu ilaahay u fasaxay mooyaane subxaana wa tacala, oo macnaha waxa weya ruux mu'min oo muttaqi ah mooyaane. Isagii wax ma haysto, mid wax haysta kama agdhow, mid wax haystaa macnaha waxa weye weji kuma laha agtiisa, waxba ha ka raadsana marka ilahay u doono subxaana wa tacala. Saas wey. Waladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duuni illahi alla sokadii, min duunihi alla sokadiisa, maa yamlikuuna ma haran karaan min qitmiirin, xuubka laftibireedka wax la mid ah ama la-eg ma haran karaan, wax kale iska badaay. In tadcuuhum haddaad baridaan laa yasmacuu ma ajiibayaan, ma maqlayaan ducaa'akum baryadiin, walow samicuu hadday dhagaha ka maqlaanba ma stajaabuu ma ay ajiibi karaan lakum idinka, yani wax idinma qaban karaan, wayowma idinma fuli karaan waxaad ka codsateen. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yakfuruuna way gaaloobi oo way diidi way dafiri bishirkikum gaalnimadiina, shirkigiiyo wadaajinta aad la samayseen eed ilaahay kula samayseen iyagii baaba dafiri oo idinku diidi. Walaa yunabi'uka kuuna warrami maayo mithlu khabiirin, allaha xogogaalka ah mid lamida oo sidiisoo kale xogogaal u ah oo warku siina maba jiro, maba jiraba asla, maba jiro cid ilahay la xog ah subxaana wa tacaala. Allaha xogogaalka hadduu saa kuugu warramay marka yay tahay cidda kaleed ka dhagaysan? Addoon qabri ku jiraa wax tari, ama mid kaa maqan baa wax tari, ama dhagax baa wax tari, ama caraa wax tari. Allaha xogogaalka ah hadduu saa wax inoogu sheegay, cidda xogtaasoo kale bixin karta yay tahay ee warkiisa ka dhagaysanayna? Waa beenaalo way kii kaloo dhan ee waxyaalaha ilahay uu sheegay subxaana wa tacala wax kasoo horjeeda sheega macnaha. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa kusoo arooray can Anasi waxaa laga warinaya qaala inuu yihi shuja nabiyu sal alay wasalam, nabiga ayaa la dakray. Xadiidka saxiixayn kugu yaala, laakiin Bukhaari wuu tacliiqiyey. Shuja nabiyu sal alay waslam, nabiga ayaa la dakray yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa kusirat waa la jebiyey rubaaciyatuhu, dhooshiisana waa la jebiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam kayfa yuflixu, seebay u guulaysanayaan oo u liibaanayaan qawmun dad oo shajuu dakray nabiyahum nabigoodii, dad nabigoodii dakroo ka dhiijiyey, waa la yaabay talo say guul u gaadhayaan oo u liibaanayaan. Fa nazalat waxaa soo degtay laysa laka min alamri shay, nebiyow arrinta iyo talada waxba kuma lihid. Laysa laka kuuma sugnaanin min alamri arrinka xaggiisa shay-un waxba kaagama sugnaanin. Maamulkooda iyo sida loogu talin arrin adiga kuu taalla ma ah, arrin aad shaqo ku leedahayna ma ah, arrin aad hadda ka tala bixin kartana ma ah, waa tu ilahay u taalla subxaana wa tacaala. Wa fiihi waxaa ku sugan saxiixa can ibni Cumar waxaa laga warinaya radi allahu canhuma anahu ibni Cumar samica inuu maqlay rasuula allahi sal lay waslam oo yaquulu leh idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min alrukuuci, rukuucda hadduu madaxa ka kor yeelo oo uu soo tooso fi rakcati alakhiirati, ragcadda ugu dambaysa oo min alfajri salaada fajar ah, salaada subax macna, markuu kasoo tooso rukuucda ayuu ibnu Cumar maqlay nabigu odhanaya salawatullahi wasalaamu caleyh allahuma alcan fulanan wa fulanan, ilaahow hebel iyo hebel naxariistaada ka foge oo inkaar ku rid. Bacdamaa yaquulu markuu yidhaahda kadib buu hadalkaa nabigu odhanaya samica allahu liman xamidah rabbana walaka alxamd. Yani markuu intuu soo rukuucda kasoo tooso uu dikrigii loogu talagalay meesha akriyo ayuu markaa nabigu sal lay wasalam qunuudka samaynaya, wuu habaaraya nimankaasuu habaari. Faanzala allahu ilaahay baa wuxuu soo dejiyey laysa laka kuuma sugnaanin nebiyow min alamri arrinka xaggiisa shay waxba kaagama sugnaanin, waxba nimankan au dardaar welin.
Maxaad ugu dardaarwelin oo aada macnaha waxa weye u abaariyo ilahay naxariistiisa in laga fogeeyo, maxaad ugu abaari? Maadaa talada iskale. Dadkanse hadday ku dakreen inaysan liibaanaynin oo guulaysanaynin, maadaa maamulka ahay? Markaad u dardaarwelinayso leedahay ma guulaysan doonaan, saasaa nabiga lagu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha waxa weye waa maamulka ilahi baa iskale, ma faragelin kartid, saas wey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd yadcuu wuxuu habaarayay nabigu sal alay wasalam calaa Safwan ibni Umaya wa Suhayl ibni Camrin waalxaaris ibni Hishaam. Raggaasuu nabigu habaarayay salawatullahi wasalam, oo odayaashii reer Quraysheed rag ka mid ah. Fanazalad waxaa soo degtay aayadda laysa laka min alamri shay. Macnaheedu waxa weeye sababka aayaddu ay kusoo degtay ayaa wuxuu ahaa laba mid: in nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh maalintii Uxud, Uxud waa dagaalkii buurta agteeda ka dhacay ee waxoogaa dharbaaxda loogu geystay muslimiinta, nabigana sal lay slam nabaro dhowra ay ku gaadheen, rag ilaa 70 taqriiban oo saxaabada raggoodii odayaashooda ahaana lagu laayay. Marka dagaalkaas nabiga nabaradii soo gaadhay salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa dhooshiisaa la jabiyey, dhaawacyo dhowra soo gaadhay ka mid ahayd. Markii dhaawacaasi soo gaadhay buu nabigu sal alay wasalam waxoogaa marka wuxuu ka xumaaday sida ay u galeen dad nebigoodii uu la dadaalayo oo iyaga daraaddood u ordayo oo hanuunkooda uu ka shaqaynayo oo cadaab say uga badbaadin uu ku dadaalayo, ayaguna nebigoodii sidan u galay, tanu say u guulaysan doonaan buu nabigu sal lay slam. Say u guulaysanaya waa layaab, istibcaad wey macna, waa shay fog way inay guulaystaan. Arrinkaasaa marka nabiga sal alay wasalam lagala hadlayo, waxaa lagu yidhi macnaha hadal loogu muujinayo nimankaa guushooda iyo guul la-aantooda inaysan gacantiisa ku jirin, sidaa daraaddeed inaad u dardaar welisa ma ah, in aad yani tidhaahdo ma guulaysan doonaan ood fogeysato guulaysigoodana ma ah, inay guulaysan iyo inaysan guulaysan, inay fiicnaan doonaan iyo inay xumaan doonaan iyo maamul ilaahay bay ku jirtaa, hawl adiga kuu taallana ma ah. Saasaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh lagu odhanaya macnaha. Waxaa ka horreysay liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum zaalimuun. Ilahi subxaana watacala hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doono wuu ka toobad aqbali, hadduu doono wuu rogiyo wuu baabi'in, hadduu doono gacmihiinu ku cadaabi, adiga laakiin tala kuu taalla maaha. Saas wey, laysa laka min alamri shay, maamulkooda hawl adiga kuu taalla maa macnaha, adiga xilkaaga ha garan waayin. Xilkii hawsha lagu dira waxa weeye dadka wax u sheeg, xaqa waa caddee, laakiin waxay ku dambayn doonaan iyo waxa lagu maamuli doono iyo sida loogu talin doono waa tuu ilahay u taala subxaana watacala. Saasaa nabiga lagala hadlaya sal alay wasalam, sidaas weeyaan. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa nabigu sal lay slam markuu sujuudda rukuucda kasoo tooso ragcadda ugu dambaysa salaada subax ayuu nabigu wuxuu habaari jiray rag dhowr ah oo odayaashii reer Qureysheed la dagaalamaya ka mid ah. Raggaa saddex nin baa laga magacaabay, Safwaan ibnu Umaya iyo Suhayl ibnu Camr iyo Xaaris ibnu Hishaam. Raggaa odayaashaa buu nabigu habaari jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilahu kuwaa lacnad oo inkaar ku rid oo naxariistaada ka fogey. Waa raggii dhibay wey nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ee Maka kasoo caydhiyey. Markaasaa aayaddu soo degtayo waxaa lagu yidhi tala adiga kuu taalla ma ah, laysa laka min alamri shay, hawshaada meehe ka bax baa la yidhi hawshaa iyadaa nabiga sal lay slam ayaa lagu leeyay macnaha. Saas wey. Marka waxaa suurtagal ah aayaddu laba sababba inay kusoo degtay, ilaa laba sababba hadda la sheegay, labada sababba inay sababu nuzuul u taho aayaddu sababkay kusoo degtay inay yihiin ayaa suurtagal ah, wax diidayana ma jiro. Saas weyaan. Raggaa marka uu nabigu habaarayay salawatullahi waslamu aleyh, Safwan ibnu Umaya iyo Suhayl ibnu Camr iyo Xaaris ibnu Hishaam, yani waxa weeyaan way islaameen, islaamnimadooduna waa ficlaatay, gadaal dambe way islaameen, waana tii labaye loo diidanaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Raggan aada habaaraysahay maxaa ku ogeysiiyey ilaahay inuu u qadaray subxaana watacala inay dibka islaami doonaan oy ficnaan doonaan oy toobad keeni doonaan? Hawlaad ogtahay ma aha wey macnaha. Ayib, maxalushaahidka meesha marka aayadda loo keenay waxay tahay, haddii Nabi Maxamed lagu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh niman gaalo uu habaaray markaana gaalo ahaa, haddii lagu leeyahay hawl kuu taalla ma ah, ama qoladii isaga nabarka u geystay dardaarwelin uu u dardaarweliyey lagu leeyahay hawl kuu taalla ma ah, hawshoodana maamulkooda gacantaada kuma jirto, cidda kale odhanaysa kownkaa wax ka maamula ayaa wey marka sidaas wey.
Yaa kaloo wax maamuli karta? Haddiiba lagu leeyahay nimankaa maamulkooda kuma yaala, wixii lagu samayn lahaana hawl adiga tala kaaga furan tahay ma ha faragelinine, faraha kala bax. Hadii nabiga lagu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, waa hawl Ilaahay. Cidda kale talow faragelin karta ayay tahay marka, oo kownka wax ka bixin karta oo wax ka diidi karta yay tahay? Waa mid uun macnaha waxa weeyaan musawir aho been sheeganaya wey, oo dadka sirayo khayaamaya wey. Maxaa yeele Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh midna Ilahay agtiisa kagama fadli badna subxaana wa tacaala. Saas way isagana loo diid arrimaha inuu faragelin ku sameey, xataa hadal inuu ku farageliyo loo diid. Wa fi saxiixi can Anasin qaala wuxu uri: shuja nabiyu sal lay sl, nabiga ayaa la dakray yowma Uxudin, wa kusirad, waa la jebiyey, rubaaciyatuhu, nabiga dhooshiisa ayaa la jebiyey. Faqaala wuxu uhi nabigu sal lay slam: kayfa yuflixu, say u liibaanayaan, qowmun dad oo shajuu dakray nabiyahu, nabigooda. Fanazalad, waxaa soo degtay: laysa laka, kuuma sugnaanin nebigo oo kuuma ahaanin, min alamri, arrinka xaggiisa, waa arrinka maamulka kownkee iyo nimanka arrinkooda, shay-un, waxba kaagama ahaanin, waxa aad adigu ka awoodood ka maamusho ma uu jiro. Wa fiihi, waxaa ku sugan saxiixa, can Ibni Cumar waxaa laga warinaya radi allahu canhuma anahu Ibn Cumar samica, inuu maqlay rasuul lahi sal lay waslam oo yaquulu leh: idaa rafaca, hadduu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuc, rukuucda hadduu madaxa kasoo kor yeelo oo yani foorarsigii uu kasoo tooso, fi rakcati alakhiirati, ragcadda ugu dambaysa, ragcadda ugu dambaysa oo min alfajri, salaada subaxa, wuxuu nabigu odhan jiray: allahuma alcan fulanan wa fulanan. Bacda maa yaquulu, markuu yidhahda kadib buu hadalka odhanaya: allahuma alcan, ilaahu lacnad wey oo inkaar ku rid, fulana wa fulanan, hebel iyo hebel, fulana wa fulana. Taa riwaayada dambaa cadays, hebel iyo hebel waay, hebel iyo hebelka magacooda saddexda nine dib laga sheegay wey. Bacda maa yaquulu, markuu yidhi kadib, markuu yidhaahda kadib ayuu habaarka habaaraya: samica allahu liman xamida, Allaha aqbalo ninkii mahadiya, rabbanaa, rabbiga low, walaka alxamdu, mahadadaa iskale. Ta hore macnaa wax weeyaan Ilaahay ha aqbalo ciddii mahadiso, ta dambana allow mahadadaaba iskale wey. Faanzala allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey habaarkaasi markuu nabigu sameeyey kadib: laysa laka min alamri shayun, arrinta waxba kuma lihid. Wa fii riwaayati waxay ahayd: yadcuu, wuxuu habaarayay nabigu sal lay slam calaa Safwaan ibni Umaya wa Suhayl ibni Camrin walxaaris ibni Hishaam, ragga odayaashaa buu habaarayay oo nabiga dhibay salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaa uu habaarayeyna gaalay ahaayeen. Fanazalat, waxaa soo degtay laysa laka min alamri shayun, aayadaasaa soo degtay loogu diidan yahay inuu nimankaa arrintooda wax yarna ka farageliya nabigu sal alay wasalam. Allah u taline, adigu faraha kala baxa. Wa fiihi, waxaa ku sugan saxiixa, Saxiix Lbukhaari, can Abi Hurayratana laga warinaya radi allahu canhu qaala inuu yihi: qaama, wuu istaagay, rasuulu llahi sal lay slam, nabiga ayaa istaagay, xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey aayaddan: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada sokeeyahee ku xiga kuwaa udig. Aayadda macnahaa sheegaysa markii nabiga kusoo degtay salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu nebigu istaagay. Fa qaala, wuxu uhi nabigu sal lay wasalam, wuxuu isku taagay macnaha Safa dusheeda, buurta Safa ayuu dusheeda fuulay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal lay slam: yaa macshara Qurayshin, kulanka reer Quraysheedow, aw kelimatan, ama weer buu yidhi, dhaxwaha oo taas oo kala. Kelimadii nebigu yidhi ma yaa macshara Qurayshin bay ahayd ise kelimo kaloo la macno bay ahayd? Taasuu macnaha raawigu ka shakisay. Reer Quraysheedow, ishtarow, iibsada, anfusakum, lafihiina Ilaahay ka gata. Laa ugnii, ma deeqi karo, cankum, xaggiina, min Allahi, xagga alla, shay-a, waxba idinkama deeqi karo. Xagga Ilaahay wax idinkaga yimid oon idinka celin karo ma jiro, xagga Ilaahay wax dheef oon idinka keeni kara ma jirte. War ha isku kay hallaynine, nimanyahow, lafihiina Ilaahay ka gata. Yaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib, Cabaaskii ilaa Cabdilmutalib ahaayow, laa ugnii, deeqi maayo, canka, xaggaaga, min Allahi, xagga alla, shay, waxba kaaga deeqi maayo, xagga alle waxba kaagama tari karo. Yaa Safiyatu, adeerkii way Cabaas, waa nabiga adeerkii salawatullahi waslamu caleyh. Yaa Safiyatu, Safiyoy, camata rasuulilahi sal lay slam, nabiga eedadii ahaydey, laa ugnii, ma deeqi karo, canki, xaggaaga, min Allahi, xagga alle, shay, waxba kaagama deeqi, waxba kaagama tari karaya xagga alle. Yaa Faatimatu, Faadimoy, binta Muxammadin, Muxamed gabadhiisa ahaydey, saliinii, i weydiiso, min maali, xoolahayga, maa shi'ti, waxaad doonta i warso, xoola waxaan leeyahay, waxaad doonta iga weydiiso, waan ku siine. Laa uqnii, ma deeqi karo se canki, xaggaaga, min Allahi, xagga alle, shay, waxba kaagama deeqi karo.
Saasuu nabigu ku yuri salawatullahi waslamu aleyh. Xadiidku waa xadiis saxiix oo Saxiixulbukhaari buu ku yaallaa, kitaabka ugu saxiixsan bacda kitaab illahi subxaana wa tacaala wuyuu ku yaallaa. Abu Hurayra wuxuu sheegayaa markii nabiga ay kusoo degtay aayadda amraysa inuu dadka sokeeyihiisa iyo qaraabadiisa inuu digniinta gaadhsiiyo xigaalka, ayaa nebigu wuxuu fuulay salawatullahi wasalaamu caleyh buurta Safa la yidhaahdo. Markaasuu u yeedhay wax alla waxay iska agdhawaayeen ee qaraabadiisa. Quraysh buu kasoo bilaabay. Qurayshey waa laisugu yimid. Markuu nabigu dhawaaqay salawatullahi wasalaamu caleyh, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo wixii magaalada jooga waa lasoo ururay. Waxay caadatan waxa uu ahay dhawaaq noocaas oo kalea markuu baxo waa qayladhaan oo ama colaad iyo yani dhibaato ay timad oo dhibaato macnaha waxa wey laysaga digaya, saas daraaddeed bay usoo ururi jireen. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyhi run bay ku yaqaaneen iyo ammaano wax la yidhaah, mayna ka shakisnayn. Marka waa loo soo ururay. Markii loo yimid buu nebigu si guud ula hadlay iyo si gaarba. Si guud buu ula hadlay oo Quraysh oo dhan buu kasoo bilaabay. Qurayshay, anigu waxaan ilaahay xaggiisa idinka qaban kara ma jire, lafihiina ilaahay ka gata. Macnaha camal saalixa oo ilaahay naartiisa kaa badbaadiyey jannada kugu sabab noqda la iman wey, lafahaaga ilahay ka iibsasaa wey. Macnaheedu waxa weeye taas si guud buu nabigu ugu jeediyey salawatullahi wasalaamu caleyh Quraysh oo dhan. Kadib buu wuxuu ula hadlay si gaargaar ah. Cabaas oo adeerkii ah yuu si gooniya ula hadlay. Wuxuu yihi: Cabaasow, haddaad isku hadlaynayso Maxamed baa wax kuu qaban doona, adigu waxba kuuma qaban karo, ilahay agtiisa waxba kaagama tari karee, lafahaaga ilaahay ka iibso oo intaad nooshahay camal ilahay cadaabkiisa kaa badbaadiya la imow, aniga tahay isu soo kay hadlaynay. Haddana wuxuu la hadlay eedadii Safiya, wuxuu yihi: Eedoy, haddaad aniga isku kay hadlaynayso anigu ilahay agtiisa waxba kaagama qaban karo, ilaahay lafahaaga ka iibso oo camal ilaahay cadaabkiisa kaa badbaadiyo janno ku geliya adduunka intaad joogto la imow, laakiin aniga isku kay hadlaynay. Intaada tii ka xigtay ee uga wada sokaysay oo gabadhiisa ahay, sayidatu nisaai hadihi lumma, ummaddan haweenkoodao dhan sayidadeedii wey, yani Faatima Zahra, ayuu markaa nabigu la hadlay salawatullahi wasalaamu caleyh. Faadumadii gabadhayda ahayday, adduunka intaan joogo xoolahayga iyo waxaan gacanta ku hayo waxaad doonta iga weydiiso waan ku siin, laakiin isku hadlayn aakhara waxa la yidhahdaa ha samaynin. Wax alla waxaad doonto adduunka waan kuu tari oon awoodi karo, laakiin xagga ilahay waxba kaagama qaban karo subxaana wa tacala. Cadaab ilahay kuugu talagalayna kaagama badbaadin karo, janno ilaahay kaa qadiyeyna marnaba anigu kuma siin karayo wey macana. Naxariis ilaahay kuma haran karo, cadaab ilahayna subxaana wa tacala kuma haran karayo. Sidaa daraadeed yani waxa weye dadaalkaaga iyo camalkaaga adigu iyo akhlaaqdaada hagaajiso, ku talagal adiga lafahaaga isku talagal macana, isku tasho adigu. Saasuu nabigu baraya salawatullahi wasalaamu caleyh. Ayib, haddii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu weerooyinka iyo ereyooyinka uu leeyahay waxba ma tari kare ee warnimayahow yaan ha laysku tashado oo nin walowba adigu soo dadaal oo camalkaaga iyo ilaahay agtiisa wax kaaga tara la imow oo saalixa. Bilaahi calaykum, cidda kaleeta ee Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ka baawar weyn ee ka awood weyn ee ka fadli badan ee ilaahay uga dhow ee sheeganaysa inuu addoommada aakhara wax uga qaban doono kee wey? Isku soo kay hallee, anaa kuu shafaaca qaadi doona, muriidkaygii baa tahay, yani waxa weeyaan inta aniga in raacsani naari taaban mayso. War waxaas xaggee laga keenay? Ma nin Nebi Maxamed ka fadli badan baa jira salawatullahi wasalaamu caleyh? In la inxiraafoo la khaldamay baad garan. Saas wey, waa midda Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisa uu ku leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara. Yani naftayda waxaad tidhahdaa nebigow, naftayda dhib iyo dheeftoona uma haran karayo. Iska badaa iyaga lafahaygaan dhib iyo dheef aanan u haran karayn, qur-aankay ku taalla, xadiidkii nabiguna waa ka salawatullahi wasalaamu caleyh ee saxiixa ahaa. Ma iyaga intaan ka tagno ayaan wax kutub wax qorayba aan la garanaynin oo shayaadiin kasoo fushay oo macnaha waxa weeyaan munaaqib iyo jawharu nafiis iyo balaayo wax qortayba aan la garanaynin oo shaki uusan ku jirin dad diin leh inaysan qorin, dad diin leh inaysan qorin baan shaki ku jirin, dad diin lama qorin. Waxaasaynu aadi markaasa waxaan ka tegaynaa nusuustii kitaabka iyo sunnada. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh addoon ilaahay buu ahaa, ilahay baana fadilay subxaana wa tacala, nebi buu ka dhigtay oo rasuul buu ka dhigtay oo afdal khalqi buu ka dhigtay. Intaasoo dhan ha jirtee Ummadiisana xuquuq buu ku leeyahay, aakharana wuu shafaaco qaadiyo, shafaacadiisa axaadiis badan baa kusoo aroortay. Laakiin masalada la diidaya waxay tahay inaad ku talagasho tidhaahdo shafaacada Nebi Maxamed baan isku sii hadlaynaya salawatullahi wasalaamu caleyh, oo Nebi Maxamed baan adduunka kusii tashanaya, ama Sheekh hebel baan ku talagashanayo xeegtiisii ahayo aan raacsanahayo baryaa, isagaa aakhara wax ii qaban oo ku tashanaya. Taasaa la diidaya. War ha igu talagelina, nin walbaba lafahaaga ku tasho. Tacliimtaasuu nabigu baraya salawatullahi waslamu caleyh ummadda. Saas wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaama rasul lah sal ly sl, nabiga ayaa istaagay xiina unzila caleyhi, markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiina, sokay qaraabadaada, cashiiradu waa qaraabada, alaqrabiina ee weliba kuu dhow, kuwa iyaga u dig. Markay soo degtay faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam yaa macshara qurayshin, Quraysh kulankeediyey, aw kalimatan weer ayuu yihi naxwaha iyadoo kale ah, ishtarow iibsada anfusakum, warlafihiina ilaahay ka gata, camal saalixa ku iibsada wey, janno ku gata. Laa uqnii ma deeqi karo cankum xaggiina min allahi xagga alle shay-an, waxba yaan macnaa waxba idinkama deeqi karay. Ya Cabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabaaskiina Cabdilmuddalib ahaayow, laa uqnii ma deeqi karo canka xaggaaga min allahi xagga alle shay waxba kaagama deeqi karo. Yaa Safiyatu, Safiyoy, camatu rasuulilahi sal lay slam, nabiga adeerkii yani eedadii ahayday, laa uqnii ma deeqi karo cankii xaggaaga min allahi xagga alle shay waxba kaagama tari karo. Yaa Faatimatu binta Muxammadin, Faatimadii Maxamed gabadhiisa ahayday, saliinii i weydiiso min maali, u fiirsuu nabigu u kala qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Ibni Aadam wuxuu awoodi karana waa jira, wuxuusan awoodi karina waa jira. Wuxuu awoodi kara waxa waa intuu nool yahay iyo gacantiisa waxa ku jira, xooluhuu leeyahay gacantiisa ku jira, mulkigiisa waxaa ku jira wax waa kaa siin kara, waa taa nabigu leeyahay salawatullahi waslamu aleyh, i weydiiso. Laakiin haddii tan laga tago oo aakhare la aado oo qabri la galo, nolol barzakh la galo, oo yani waxa ilahay la hortago subxaana watacaala, ibni Aadam tabartii waa dhamaatay, markaas lagu tashan maayo. Saliinii weydiiso min maali maa shiti, waxaa doonto, laa ugnii ma si deeqi kara cankii xaggaaga min allahi xagga alle shay waxba kaagama deeqi karo. Saas way macnaha. Yasid ma aha Nebi Maxamed la yasayo salawatullahi waslamu aleyh, markaasaa la leeyahay kalaa, mana la yasi karayo. Ninkii yasa ama waxoogaa xaqirana laa shaka inuu islaamka ka baxayo, si duduban buu islaamka uga bixi Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Qadarintiisa iyo qiimeyntiisa iyo weyneyntiisa iyo ixtiraamka uu leeyahay wax yar oo dhaliila ninkii usoo jeediyahay islaamka banaanku ka yahay. Tani marka kuma aha Nebi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh yasid kuma aha. Ninkii la yidhahdo waxba ma qaban karana yasid kuma ah, laakiin waxay tahay xuquuqdu way qaybsan tahay, ta Ilaahay addoon ma faragelin karo, Nebi Maxamedna ha ahaado salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey. Marka xuquuqda hala kala daayo, yaa la isku darin. Ta Ilaahayna Ilahay ha loo daayo, ta Nebi Maxamedna Nebi Maxamed hala siiyo salawatullahi wasalaamu caleyh, ta awliyadu leedahayna awliyada hala siiyo. Xuquuqda hala qaybiyo oo nin cid walba waxay leedahay ha loo daayo haddii la yidhahdo ceeb laguma hadlin. Saas wey macna. Hadal khaladan lama sheegine, cadaaladdaa sidaas macna, saas wey. Marka waxaa layna barayaa marka inaan isku tashano ku talagala nin walba, yani waxa weeye adan awow kaa horreeyey iyo sheekh hebel xertiisa tahay iyo muriid iyo waxaa ku tashan. Soomaalidu waxay tidhahdaa yani aabbahay baa geel lahaa, anaa dameerale baa ka fiican. Saas macna, anaa dameerale ayaa dhaantay, waxaad adigu leedahay ku tasho. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum walaa tusaluuna cama kaanuu yacmaluun. Waa umma tagtay, waxay la yimaadeen ayagaa laga wata, adigana waxaad la timid baa lagu weydiin. Saas macnaha ku talagal, waa inaad adigu isku tashato, isu diyaargarowda macnaha, nin kale waxba arrintaada u dhiiban. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koobaad waxa wey tafsiiru laayatayn, labadii aayadood oo la fasiro, labadii aayadood ee ugu horreeyey baabka. Athaaniyatu, masalada labaad, qisatu Uxudin, qisadii Uxud, dagaalkii Uxud iyo qisadiisii. Maanaan faahfaahinin, maxaa yeele kitaabku kitaab siira ma ah, waa kitaab macnaha wax way tawxiid aw. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye qunuutu sayidi lmursaliin, inta la diray sayidkoodii qunuudkuu sameeyey, walxaal khalfahu gadaashiisa isagoo ay yihiin saadaatu lawliyaa, awliyada madaxdoodii, yu'minuuna iyagoo aamiinsanaya fi salaati, salaada dhexdeeda. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo rususha inta Ilaahay uu dirsaday oo fariin usii dhiibtay sayidkoodii ah, madax u ah, hogaamiye u ah, iyo awliyada madaxdoodii oo gadaashiisa taagan, isaguna uu Ilaahay baryayo, iyaguna aamiin ay leeyihiin, salaadna ay ku jiraan, ayaa meesha ka muuqata. Oo intaasi maxay tawxiidka calaaqa la leedahay? Intaa keliya ujeedadu ma ahee.
Haddiiba inta Ilaahay uu soo dirsaday adoomadiisa kamida, rusushiisa kamida, madaxdoodii uu Ilaahay aaday subxaana wa tacala oo wax weydiisanay, awliyada oo dhan madaxdoodii oo saxaabada nebiga ah salawatullahi wasalaamu calayhina ay aaminsanayaan oo Ilaahu ka aqbal ay leeyihiin, bal kuwaasi iyagii lafahoodiibaa Ilaahay u baahane, cidda kaleetay oo la aadi maxay tahay? Marka kuwii Ilaahay ugu dhowaa ayaa alla aadaya subxaanahu wa tacaala. Iyaga marka la aadi maayo ee Ilaahay baa la aadi, si iyaguba Ilahay u aadaya subxana wa tacala. Marka awliyada madaxdoodu waa Abubakr Sidiiq waaye, iyo Cumar bn Khataab, iyo Cali bn Abi Taalib, iyo Cusmaan ibn Cafaan, iyo Mucaad ibnu Jabal. Raggaa wey saadaat lawliya. Awliyada raggaasaa madax u ah. Inaga awliye haddii la yidhahdo kuwaasi inay awliye lahan yihiinba uma haysano. Awliyada meel walba baynu kasoo qabano, dhowr wadaad oo afka laynoo geliyey un baynu awliye u haysanaa. War awliyada Ilahay fara badanne, naxariista Ilahay yaan la soo koobin. Dad gooni ana yaan awliyenimo dusha laga saari. Ninkii weliya Ilahay baa gara subxana wa tacala. Nin un Ilaahay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay ama qur-aankiisa uga markhaati kacay oo ku sheegay inuu weli yahay, ama Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh adduunka intuu joogay uga markhaati kacay inuu weli yahay, un baa la odhan karaa hebel waa weli. Inta kale sooma ah, yaa kuu sheegay inuu weli yahay? Waa adigan daba jooge, xageed ka keentay inuu weli? Yaa ku siiyey markhaati kacan aada u markhaati kacayso welinimo aada uga markhaati kacayso? Kuwii looga markhaati kacay ee loo sugay ee kitaabka iyo sunnadu u sugeen ee Ilaahay u sheegay welinimadoodii agteena ma taalo. Miyaad aragtay weligii wax Abubakar u yeedhanay, Cumar bin Khataab wax u yeedhanay? Miyaad arag dhibku kale sahlane? Kuwa hadday aadi lahaayeen xataa way dhaami lahayd, sida xataa dhaami lahayd, waa awliye lahuba wey kuwa. Laakiin kuwa meeshaba waxay yihiin ba aan la garanayn, waxay ku dambayn doonaan aan la garanayn, Ilaahay arrintooda u taallo subxaana wa tacaala. Markaynu daba dhigano oo dadkii lagu xiray, waa arrin aada iyo aada halis waa wey. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye ana almadcuwa calayhim, kuwa la habaarayaaye, kufaarun, gaalo wey. Markaa la habaarayay gaalo ahay, ayagoo gaalo ah oo Ilaahay dadku ugu neceb yahay gaaladu khalqiga Ilahay dadka ugu shar badan ay yihiin, markaana ay gaalo yihiin, ayaa haddana Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa la diiday inuu habaaro xaaladda iyada. Habaarin baa la yidhi, saas wey, habaarkoodii baa loo diiday. Marka haddiiba gaalo Ilaahay neceb yahay nebigu inuu habaaro salawatullahi wasalaamu caleyh haddii loo diiday oo arrintaana loogu diiday faragelin Ilaahay maamulkiisii la farageliyey inay tahay, bal cidda kale loo ogolaye, saas wey maana, cid kale loo ogolaanay ma ay jirto. Waxaan soo sheegnay gaalada iyo dadka dambiilayaasha intaba si guud waa loo habaari karaa, laakiin shaksi shaksi in si gooniya farta loogu fiiqo oo habaarka lagu qalloociyaay, taas wey midda la diidan yahay. Alkhaamisatu, midda shanaadi waxa weeye annahum iyagu facaluu, waxay sameeyeen ashyaaan, waxyaalay sameeyeen. Gaalada uu nabigu habaarayey ayaa waxay sameeyeen waxyaalo maa facalahaa ayna samaynin haalibu lkufaar, gaalada intooda badan aynay samaynin. Dembi waxay ku kaceen gaalada intooda badan aynay samaynin. Minhaa waxaa ka mid a waxyaalahay sameeyeen lala wadaagin shajuhum, dakarkooda ay nebiyihum, nabigoodii dakreen, wa xirsuhum, iyo dadaalkoodii ay ku dadaaleen calaa qatli, dilkiisa. Waxayba geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen say u dili lahaayeen Nebi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh. Aad bay ugu dadaaleen, dakarna waa u geysteen iyo nabaro. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha xunxunkay ku kaceen altamhiilu, suura xumayn iyo foolxumayn la foolxumeeye bilqatla, raggii la laayey, saxaabadii la laayeye goobta ay ku laayeenna waa kuwii sanka ka gogooyey, sanka iyo dhagaha iyo waa kuwii ka jarjaray oo suuradooda foolxumey, waa Uxud waay. Taana dambi kale ahayd. Maca anahum ayagoo weliba ay yihiin banuu cammihim, iyagoo ilmaadeeradood raggan kadaata ay suura xumaynta ku sameynaya meesha ku laayeen iyo kuwa laynaya waa ilmaadeer. Bal dembigu inta dhinaca ka yimid ufirso, horta way dileen, qaraabay ahaayeenoo qaraabtinimadu waxay diideysaa macnaha waxa weeyaan dilka qaraabada lagu sameeyo waa dembi labalaabo wey. Marka labaadna dilkoodii geliya mayna ku gaabsanina, way suuro xumeeyeenoo way googooyeen, xubnahoodii bay jarjareen. Intaasoo dhan iyagoo ku kacay ayaa haddana nabiga la yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh ma habaari karti, loo diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas way macna. Marka ninna ha u dardaar welina nin Ilaahay addoommadiisa ka mid a dembiguu doonay hadduu ku kacayo, gaalnimaduu doonay hadduu ku dhex jiro, macsiyaduu doonay hadduu ku dhex jiro, marnaba waxa la yidhaahdo kan Ilaahay u naxariisan maayo, jannana geyn maayo, iyna kaasoo fulin.
Waxbaa u dardaarminaya Ilahay addoommadiisa subxana wa tacala. Nabigeena waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyhi, waxaa jiri jiray xadiis saxiix, laba nin oo reer Bani Israa'iil oo midna uu aada u cibaado badnaa, midna caasi aha oo dembiile ahaa. Kan marka walaalay ahay, kan marka dembiilaha ah yaa markii lasoo maraba kan wanaagsan baa wuxuu ku dhihi, warniya waxaan iska daa. Maalin buu soo maray isagoo dembi ku dhex jira, war waxaan iska daa buui. Markaasuu war kacay dhaaf, maanaa laisoo kaadiray, maaniya Ilahay baa noo dhaxaysaa buui, kax naga tag buui. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Ilahay kuu dambi dhaafayn. Labadood isla dhinte, Ilahay maxkamadiisay wada hortageen. Kii dembiilaha ahaa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, kac naxariisteeda jannada ku gal. Kii kalaa maxkamad la saaray, waxaa la yidhi, adiga soo maaha ninkii ku dhaaranayay inaanan hebel u naxariisanayn? Waxaa la yidhi, cadaabka usii qaado, cadaabka usii qaada. Maxaa cadaabka loogu sii qaadaya? Waxaa cadaabka loogu sii qaadayaa Ilaahay xukunkiisi iyo maamulkiisi uu faragelin ku sameeyey. Maadaa addoommada Ilaahay subxaana wa tacala u taliya? Hanuunka maaduu gacantaada ku jira? Tawbadda maadaa aqbala? Maadaa naxariista Ilahay le subxaana wa tacala? Maxaad addoommada Ilahay ugu dardaar welinaysaa? Dembiguu doonay addoonkaasi ha ku jire, naxariista Ilahi subxaana wa tacala marna ha ka quusanin, hana uga quusanin. Ilahi subxana wa tacala naxariistiisu waa ballaan. Masalada lixaad waxa weeye, anzala Allahu calayhi, nabiga Ilahay wuxuu kusoo dejiyey fii dalika arrinkaa dhexdiisa, habaarkaa uu nimanka habaaray ayaa waxaa lagu soo dejiyey laysa laka min alamri shay, aayadaasaa kusoo degtay. Asaabicatu, masalada toddobaad, qawluhu odhahda Ilahi weye, aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, fataaba calayhim, Ilahay baa ka toobad aqbalay nimanka, fa aamanuu, markaasay rumeeyeen. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum kitaabka inooguma olin, laakiin waa aayadda dhamaystirkeeda wey. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Aw yatuubadaasi sida yani raajixa waxay ku cadfan tahay ayadda qeybteedii hore, liyaqtaca tarafan, inuu fiid gooyo daraaddeed, liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu, oo kuwa gaaloobay qaar ka mida Ilahay inuu jaro, aw yakbitahum, ama inuu guuldarro ku rido, fayanqalibuu khaa'ibiin, oo markaa iyagoo aan waxba faa'iidin oo faa'iida darraa ay markaa laabtaan. Laysa laka min alamri shay marka waa jumla ictiraadiya, waxay kala dhex gashay jumlooyinka isku cadfanaa. Yani aw yatuuba calayhim waxay ku cadfan tahay aw yakbitahum, inuu macnaha Ilaahay uu guuldarro ku rido, khasaariyo, aw yatuuba calayhim, ama inuu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo. Sidaa daraaddeed, arrimahaa daraadood ayuu Ilahay subxana wa tacaala guusha kuu siiyey. Athaaminatu, masalada sideed waxa weye alqunuutu, in la qunuudo fi nawaazili, dhibaatooyin, dhacdooyinka, balaayooyinka degay. Markay balaayooyinku degaan, nawaasisha waxaa la yidhahdaa waa dhibaatooyinka waaweyn ee ku habsada ummadda ayaa nawaasil la yidhahda. Abaaraha oo kale, colaada oo kale, cadaadiska gumaysiga oo kale, yani waxa wey kuwaas wey. Nawaasishaas oo kale markay yimaadaan in la qunuudo oo yani qunuudka nawaasisha loo jideeyey salaadaha oo dhan ayaa markaa yuu mashruuc yahay. Salaadaha oo dhan baa la qunuudaa, saas wey macana. Ataasicatu, masalada sagaaleed waxa wey tasmiyatu lmadcuwi calayhim, kuwa la habaarayo oo la magacaabo fisada lagu magacaabo biasmaa'ihim, magacyadoodii, asmaai aabaa'ihim, magacyadii aabayaashood. Ruux baad habaaraysaa, ruuxaad habaarayso magacaabi karto yaa laga qaada. Ruuxu kaa gardaran, ila dad la habaari karaa jire, ruuxa daalimkay kaa gardaran, Ilahay iga qabo waad dhigi karta. Marka ruux aad habaarayso magaciisa salaada dhexdeeda ku sheegi karta, wax salaada ka baxsan ama salaadii jebinayana ma aha. Allaahumma ahlik waxaad dhigi kartaa, macnaa wax Ilaahayow iiga aargo Cabdullaahi ibni fulaan baad dhigi kartaa, Faarax baad dhigi kartaa salaada dhexdeeda, dhib male, saas way maana. Ruux waa lagu magacaabi karta. Haddaad u ducaynaysa sidoo kale waxaad dhigi kartaa allahuma shfi cabdaka Muxamadan, Ilaahow addoonkaaga hebel caafi. Magaciisaad sheegi kartaa, Cabdirashiid, Cabdiraxmaan, laa maana, salaada dhexdeeda ku jirta, waa sujuudsanta, salaada waxba uma dhimaya macna, saas weeyaan. Alcaashiratu, masalada tobnaad waxa weye lacnu lmucayan, ruux gooniya in la lacnado fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa. Qunuudka salaada ducada la yidhahdo, qunuudkeed, qunuudkaa salaada marka loo taagan yahay ducada la ducaynayo in dhexdeeda ruux gooniya lagu lacnadi karo. Haddii saas la yidhahdo sax ma aha, sax ma aha. Haddii uu sheekha hadalkiisa u wato inay bannaan tahay, sax ma aha oo ruux mucayana la lacnadi karo. Maxayna waan soo sheegnay. Ta labaad, nabiga waa loo diiday salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidku wuxuu sheegay markuu nabigu lacnaday looma daynin oo looma faraha loogama qaadine.
Waxaa soo degay aayadda, waa loo diiday nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka inay banaantahay ruuxa gooniya in la lacnadi karayo salaada dhexeeda laga qaadan maayo xadiid. Haddiise laakiin sheeku uu ka wado qisada dhexeeda lagu soo sheegay oo uusan way banaanta uusan ka wadin, markaa waa sida uu sheegay macna waa lagu soo sheegay un hadday tahay, laakiin way banaanta hadduu ka wado maya. Ayib, alxaadiyata cashrata, masalada 11aad waxa weye qisatuhu, nabiga qisadiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, lama unzila caleyhi, markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada sokeeye ee ku xiga udig, aayaddaa markay soo degtay qisadii nabiga salawatullahi waslamu aleyh waan soo sheegay. Athaaniyata cashrata, masalada 12aad waxa weeye jidduhu, nabiga dadaalkiisa salawatullahi waslamu caleyh, bixaysu meel uu dadaalay, facala uu sameeyey, maa shay ayuu sameeyey nusiba loogu tiiriyey oo loogu nisbeeyey isaga, bisababihi shaygaa uu sameeyey sababkiisa waxaa loogu nisbeeyey ila aljunuuni, waali. Wakadalika sidoo kale law yafcalu hadduu sameeyo muslimun, muslim hadduu sameeyo alaana haddana sidaasoo kale unbaa junuun loogu nisbayn. Yacni dadaalka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo siduusan il uga libiqsanin una aaba yeelin dhibaatada ka soo gaadhaysa tolkii hadduu intuu isugu yeedho uu wax u sheego. Maxaa yeelay markuu nabigu soo ururiyey salawatullahi waslamu caleyh oo isu keenay, isu keenidaas sababteeda ayay junuun iyo waali iyo caqli darro ugu nisbeeyeen. Waa kuwii dhihi jiray tabban laka alihaada jamactana, ee gaari kugu dhacdaye ma waxaasaad isugu kaana keentay, wax waalan baa tahay. Maxaa yeelay wax weyn oo ummadda ku yimid oo soo darsay oo magaalada khatar ku haya oo bulshada khatar ku haya unbaa mu'tamarkan iyo macnaha waxa weeyaan isu-imaadkan oo kale loo sameeya. Laakiin waxa yarka ah warma intana isugu kaana yeedhay, iyaga la yaraa, iyaga waa la yarta, laakiin waa shay weyn wey. Nebigu marka muusan waaba yeeline dadaalkiisu iska watay. Jidduhu nabiga dadaalkiisa bixaysu meel facala uu sameeyey maa nusiba waxa lagu tilmaamay bisababi shayga uu sameeyey daraadii baa waxa loogu tilmaamay ila aljunuuni ayaa loogu nisbeeyey macnaha waali. Maanta haddii ruux muslima sameeyana waa sidoo kale leey. Wakadalika sidoo kale low yafcalhu hadduu sameeyo muslimun alaana isagana junuun iyo waalin baa loo nisbeeyey. Odayaashaas aada wada dhalateene tolka ugaasyada iyo salaadiinta qoyska haddaad maalintaad martiqaad u qabato ood isugu yeedho, arrin weyn baa idinka leeya aad tidhaahdo, martiqaadkii markay isugu yimaadaan aada u jeediso tidhaahdo warnimayo ilaahay ka cabsado oo cadaab ilaahay baa soo socdee, waxaanaad ku dhex jirtaan intaad ka baxdaan diinta ilaahay qaata haddaad ku tidhaahdo, waa suugi waalan bay ku odhanaya. Saas tabtaasoo kale suugi waalan waxanoo kale laysuguma yeedho dadka, odayaashana looma soo kulmiy. Maxaa loo soo kulmiya? Siyaasad iyo barnaamij soo kortay iyo qoyska qaaraankiisa iyo waxyaalahaasa odayaasha loogu yeedhaa waaweyn, laakiin wax yarka ah ma waxnaad odayaal laysugu yeedha taasoo kaleeto ficlan saas wax waalan bay kaa dhigaya. Athaalithatu cashrata, tawxiidka qiimihiisana garanay. Athaalithatu cashrata, 13aad waxa weeye qawluhu nabiga odhahdiisa salawatullahi wasalaamu caleyh uu yihi lilabcadi, kii shisheeyaha ahaa, walaqrabi iyo sokeeyihii labadaba uu ku yidhi laa uqniya canka min allahi shaya, xataa qaala ilaa uu nabigu ku yidhi sal lay waslam yaa Faatimatu binta Muxammadin laa uqni canki min allahi shaya, Faatimadii ina Muxamed ahayday xagga ilahi waxba kaagama tari karo. Fa idaa saraxa haddii uu marka caddeeyey nabigu sal lay wasalam, walxaal huwa isagu sayidu lmursaliin, inta ilaahay soo dirsaday isagoo sayidkoodii ah hadduu caddeeyey biannahu isagu laa yuqnii inuusan deeqi karin shay-an waxba can sayidati nisaai alcaalamiin, uunka oo dhan haweenkooda madaxdoodii iyo sayidadoodii inuusan waxba u tari karin hadduu caddeeyey, wa aamana alinsaanu insaankuna ruuxuna uu rumeeyo annahu sal lay slam nabigu laa yaquulu inuusan dhahaynin ila alxaqa, xaq mooyaane, xaq iyo waxyi mooyaane wax kalena inuusan ka soo fulaynin uu ruuxu rumaysan yahay. Uma markaa kadibna intaa markuu rumeeyo hadalkaa nebiga markuu arko uu gabadhiisa ku yidhi, kadibna uu rumeeyo nebigu waxaan xaq ahayn inuusan ka soo fulin, uma haddana mar saddexaad nadara uu fiiriyo fiimaa waqaca waxa dhacay fii quluubi khawaasi innaas, dadka kuwooda khaaska ah qalbigooda dhexdiisa waxa ku dhacay alyawma maanta, shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo meesha qalbigu aaday dadka khawaaska ah ruuxii u fiirsada, tabayana waxaa u caddaanaya lahu isaga atawxiidu, tawxiidka u caddaan, wa gurbatu diin, diintu inay qariib tahayna way u caddaan, diintu inay qariib tahay na way u caddaan. Macnaha haddaad hadalkaa nabiga sal lay slam rumaysato ood haddana rumaysato inuu xaq yahay.
Waaqica maanta bulshada iyo dadkana aad ku dabaqdood ku miisaanto, waxaa kuu soo baxaya dadka caamadooda iska badaaya khawaastoodii iyo kuwii cilmiga sheeganayay inay tawxiidkii ka lunsan yihiin. Sidaa daraaddeedna tawxiidkii iyo diintii inay qariib tahay oo ninka haystaay uu qariib yahay oo dadka intiisii badnaa ay la dagaalamayaan oo tuka cambaarle uu noqday ayaad ka qaadan buu leeyay. Oo ficlan sidaas wey. Macnaa waxa weeye nabigu sal lay sl laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyiga waa xaq, laakiin bulshada khaldantay jahli daraaddii bay u garamartay waxyigaa nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.